Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim saaxiibayaal. Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyada aan bisha Ramadaan kusoo gudbin doono halkan, waxaana ugu magacdaray Murti iyo Mahmaah, kaas oo si maalinle ah u soo gelin doono. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doonto channelka, subscribe aad dhahan doonto si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaalada aan halkan soo gelin doono. Af aamusan ma xujoobo. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa qofka hantida dhabta ah ee ku faano waa midda uu isaga tabcaday una dhididay. Af buuxa erey ma karo. Dulucda maahmaahdani waa qofka isagoo cunto afka ku hayo haddii la salaamo ma celin karo jawaab, mana hadli karo haddii uu damco inuu hadlo. Af caytamay ninkiis ku yaal. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa inuu qofku ogaado in ay cayda iyo aflagaadadu aysan wanaagsanayn. Waxa ay dadka kale ama qofka la caayayn laga rabaa dulqaad iyo dabeecad wanaagsan. Af daboolan waa dahab. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa qofka marka uu aamusan yahay wax xumaan iyo xan ah ma sheegayo, markaa dabi ma galaayo, dadkuna way ka nabadgelayaan. Af joogo looma adeego, adin lo'aadna looma arooro. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa qofka golaha joogo isaga ayaa dantiisa ka hadlayo ee ma aha inaad u hadasho isagoo aan ku wakiilan. Lo'dana looma tilmaamo inay biyo doonato, waayo iyada ayaa kaa biyo jecel. Af macaan gacan macaan baa dhaanta. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa qofka baahan ma doonayo salaan iyo sheeko ee waxa uu u baahan yahay inaad wax siisid. Afxumo nabad waa kaa geysaa, colaadna wax kama tarto. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa hadallada xun iyo cayda nacayb iyo colaad ayay ku abuuraan. Afayf hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Dulucda maahmaahdani micnaheedu waa qofku marka uu doonayo in uu wax dadka la dhexeeyo sameeyo, waxa uu ka cudur daataa haddii uu qalad sameeyo inaan loo qabsan. Haddii uusan sidaas samaynin, waxa uu u dulqaadanayaa dhaliisha ka soo gaaraysa dadka kale.